Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaas sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal, laba arday oo indhoolayaala ku jira oon imtixaanka si heer caalamiya uga qaadayno. Runtii awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inaan indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waxaa ka qayb qaadanaya tirakoob ciidanka ka qayb qaadanaya marka nabadgelyada la yidhaha. Runtii oon weliba jecel aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahad celiyo ciidanka bilayska oo runtii aan odhan karo haddaan iyaga la'aantood imtixaanaadku siduu noogu hirgalaa way adkaan lahayd. Dalka oo dhan marka la yidhaa ilaa 600 oo askari baa ka qayb gelaya ooyna ku jirin weliba kuwa gurmadkii inta ku qoran goobaha. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 300 iyo oo gaadiidka ah imtixaanaadka qaada. Waxaa ka qayb gelaya ilaa 325 ah supervisoriska. Waxaana runtii aan kaloon, madaxweyne, kula socodsiinayaa, siduu wasiirkuna wuu ka warhayaa, awal hay'adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin imika shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda maaliyadda runtii oo wasiirka iyo xisaabiyaha guud iyo haba kala reebin. Waxaa kaloo aad iyo aad, madaxweyne, ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada runtii oo iyaduna stakeholderka koowaad ah, aad iyo aadna noogu fududaysay. Wax alla waxaa ka qayb qadanaya shaqaalihiina waxa weeye runtii waa shaqaalihii wasaaradda waxbarashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya, 700 oo ciidanka ilaalada ah baa nagala qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardayda iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa lasoo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha. Waxba maaha, wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen. Hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan hambalyaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn oo dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynayna, qaranka o dhanna waa hambalyeynaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituun baa sidan macalimiintiinan iyo hablahan ag taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadaeryaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wadacadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bariiisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa dhammaan dhalinyarada.